Shalayto aaskii walaasheen Allaha u naxariistee Farxiyo ee magaalada Muqdisho ka dhacay, shaki badan oo bulshada in badan oo ka mida ku jiray baa horta bannaanka imaaday. Muuqaallo badan baa laynaga qariyey oo aniga naftirkayda xilli dambe oo habeennimo oon seexan rabo isoo gaadho hoosta la iga soo diray. Qaar ka mida odayaasha ehelada marxuumadaas oo qabiil ahaan, qoys ahaan ka soo jeeda ayaaba si xun u bahdilayba fanaaniintii uu ka mid ahaa Dalmaryare, oo waxa uu leeyahay, muuqaalka waynala wadaagi doonaaye, askar baad soo qaadateen, duulaan baad nagu soo qaadeen, gabadhaanadii baa inagu maqan, haddana waxa weeye waana daba socotaan, gabadhaanadii baana inagu maqan buu leeyahay, gabadhaanadii ayaa inagu maqan oo askar baad soo kaxaysateen oo duulaan baad nagu soo qaadeen, inamaba arki karna buu leeyahay. Dalmaryarana wuxuu leeyahay, adeer istaji, shaydaanka iska naar, adeer istaji, shaydaanka iska naar. Dayaxdal Nuurshana meeshuu taagan yahay. Shalay marka muuqaalada baraha bulshada laguma baahinin, waa la qariyey. Dad baa intay duubeen bay qariyeen, ilaa muuqaalo kicin samayn kara bay ahaayeen. Dabcan waxaa loo qariyey. Xalay baa hoosta marka meel luuqa la iga soo diray oo isoo gaadhay. Waxaan jeclaystay marka bulshadu iyadaa tafaasiil ka bixin doonee inaan inala wadaago. Bal wax yar horta muuqaalkan daawada.
Askar baa soo kaxaysateen, duulaan baa tihiin, gabadha ku maqan, gabadha halkaa.
Adeer, waa hadashaa, ma hadlaa, shaydaanka iska naar. Waan tashanaynaa, waan tashanaynaa.
Tiina kale naga tega, wiilkan iyo aabiis nooga
Ku cesho odayga, waad maqlaysaan: askar baad soo kaxaysateen, duulaan baad nagu soo qaadeen, gabadh baa idinku maqan, gabadh baa idinku maqan. Ragga lagu leeyahay waa fanaaniintii, waa dadkii TikToka caanka ka ah, baraha bulshada caanka ka ahaay oo dhan ee Dayax Dalnuurshe la socday, oo lagu leeyahay waxa weye gabadh baa idinku maqan, gabadh ayaa idinku maqane, na dhaafa, oo weliba wiilka iyo aabihii besa noo soo reeba baa laleeyahay, oo Dayax Dalnuurshe aabihii besa nooga taga oo intiina kale na dhaafaa laleeyahay. Waa eheladii, qaar ka mida eheladii marxuumad Allaha u naxariistee Farxiyo, Ilaahay Jannatulfardows ha geeyo. Bal wax yar muuqaalkan isagana aan daawano.
Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo fariin muhiima oo aan rabo inaan hawada u mariyo fanaan Dayax Dalnuurshe, oon isleeyahay maanta fariintaa in loo dira ayay ahayd, welina ma arag cid arrintaa hawada u marinaysa. Waxaan Dayax leeyahay, waxaa kuu taalla shaqo xoog leh ayaa kuu taalla, waxaana shaqadaasi kaa saaran mas-uuliyad xoog leh ood u baahan tahay inaad si dhab ah markaa aad u qabato. Marka ugu horraysa, gabadha baaro waa muhiim in baaritaankaasi la sameeyo. Wuxuu baaritaankaasi sheegayaa waxa gabadha ay u dhimatay maxay tahay.
Ninkanna waa Xuseen Jaamac, isagana arrimaha sirdoon buu aad ugu fiican yahay. Waa nin active ah, active weeye ninkaas. Waa ninka Maraykan meel walba, cid walba wax saa oga soo fujiya weeye. Wiilkaas Xuseen Jaamac baa la yidhahda, ilaan qofka libintiisa waa loo qiraaye. Xuseen Jaamac iyadooban godka la gelinin buu yidhi, waryaa Dayax Dalnuurshow, baadhitaan samee, gabadhaa meydkeeda baadh. Waan dul istaagi doonaa haddaba arrimaha soo baxaya ee la xidhiidha shakigan iyo sidoo kaleeto gabadhan dad bay ku maqan tahay, waa la dilay, waxa weye dad baa xastay, si kalaa loo dilay, sibaa loo dilay, sibaa loo shirqoolay, sibaa la yeelay. Waxaasoo dhan iyo xogihii aan soo ururinay ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa hadduu aan laydmo. Marxuumadda iyadu way geeriyootay, waxba gaadhi mayno, waa walaasheen, waa Janatulfardows Allah geeyaan leen, waanu ducaynayna. Laakiin xogaha sirdoon iyo waxyaabaha soo baxaya ayaan rabnaa inaan bulshada ula wadaagno. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya idinkana una soo duceeya walaasheen Janatulfardows, Ilahay inuu geeyo, samir iyo iimaan eheladii iyo qaraabadii ay ka tagtay Ilahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Aynu ku bilowne gabadha. Shalay baan jabtarkeeda xidhay oo waa kaa inii sheego oona yidhi walaasheen ducown bay hadda inooga baahanta. Dad baa wax sheeg sheegaya, hadday wax soo kordhaana waynala wadaagi baa ina yidhi. Muuqaal baa xalay xilli dambe soo gaadhay oo muuqaalka hadda aynala wadaagaya. Ma aqaano codka inaad aada u maqlayso, ku cesho oo si fiican dhegta u saaro, volumeka dheerayso. Nin oday ah, hadduu muuqaalku kaa fogayayna soo dhaweyso. Nin oday ah oo ka mid ah odayaasha ehelada gabadha ayay u imaadeen Dalmaryaro iyo Dayax Dalnuurshe iyo kooxdii dee mogtahay shalay Dalmaryar ninka la yidhahda Dayax Dalnuurshe waa lagu dheganaayo, saasaa loo wadaa gebigiisa dhamba saa, xataa ma nuuxnuuxsan karin oo si friya uma socon karin, gerbaha la waday. Micnaha fanaaniintii, kuwii caanka ee TikToka caanka ka, baraha bulshada caanka ka ahaa, saaxiibadiisa, dadkii isaga yaqaan, wixii o dhan, dadkii isaga dee ninku o dhan saxaab badan bu ahayo. Dee ninku waa nin fanaane, ayaa nin walba meel buu kaga dhegan yahay. Markii isagoo meel lagaga dhegan yahaa la keenay, Odayaashii baa loo imaaday ee marxuumadda reerkooda ahay. Markii loo imaaday, oday baaba afka furtayba. Wuxuu yidhi: "Duulaan baad nagu soo qaadeen, askar baad soo kaxaysateen, gabadh baana inagu maqan oo gacantiina ku maqan, arbad haddana waxa weeye na dul tubantiin, iga qaada duulaankoo naga indhihiina ma arki karuu yidhi Dalmaryara. Marka wuxuu leeyahay: "Adeerow, shaydaanka iska naar. Adeerow, isdeji. Assalaamu calaykum. Adeerow, isdeji. Adeerow, isdeji. Adeerow." Waxa weeye wuu ka odayeynaya micnaha dee dadkii dhannaade isaga xoogaa oo u waxaysanaya. Dalmaryaruhuna waa dadka aan gagabanina, meel walba hor socdo weeye. Wuxuu leeyahay: "Adeerow, isdeji. Adeerow, isdeji. Shaydaanka iska naar. Adeerow, shaydaanka iska naar. Waaya, shaydaanka iska naaree, duulaan baad nagu soo qaadeen, gabadh baa idinku maqan, idhaafa, indhihiina naga qariya. Odayga iyo wiilkiisa besa nooga taga." Oo Dayax Dalnuurshiyo odayga dhalay besa nooga taga, iyo oday la socday miduu yahay garan mayne, laakiin odayga iyo wiilkiisa nooga taga buu leeyahay. Intiina kale inama baari karnayna, dhaafa buu leeyahay, ordoona dhaafa. Arrintaa marka shaki badan bay abuurtay, hadalhayn weyn bayna saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku abuurtay. Gabadh baa idinku maqal oo duulaan baad nagu soo qaadeen. Arrin yar, arrin sahlan maaha, arrin sahlan maaha. Nin odaya haddana oo khamiis qaba oo duqa inuu yidhaahdo duulaan baad nagu soo qaadeen, artiskarna waad noo soo kaxaysateen, gabadh baana idinku maqan. Gabadha yay ku maqan tahay? Ma Dalmaryaray ku maqan tahay? Ma fanaaniinta dhan buu ka wadaa? Ma dadkan social media caanka ka ah buu ka wadaa? Lama faahfaahinin, laakiin waa arrin u baahan inay bulshadu rogrogto oo iyadu ay bal arrintaa baaritaan dheer lagu sameeyo. Laakiin arrin sahlan maaha, arrin ciyaar ciyaara maaha. Adigana daawanaya, hadday kula yar tahay, ka soo qaad qof baa kaa geeriyooday. Qofkii kaa geeriyooday saaxiibkaabuu ahaa ama eelkaadu ahaa. Waxaa lagu dhahay gabadh baa kugu maqan adiga ama wiil baa kugu maqan baa lagu yidhi. Dee dhig islaan, qof dhig islaan qabaa tahay oo qof baa kugu maqan. Marka qofka kugu maqan inaad isberi yeesho ama baaritaan dowladda xaggeeda laga sameeyo ayay noqonaysaa, soo ma? Dalmaryaro marka afka buu kala qaaday. Waxaan ka soo hadhay: "Adeerow, isdeji. Adeerow, shaydaanka iska naar. Adeerow, waxa weye shaydaanka iska naar. Acuudu billahi dheh, bismi illahi raxmaan raxiim dhe. Adeerow, isdeji. Adeerow, isdeji. Hayeena dhaafa." Daaqaduu ka baxay, turbo waa siibteen oo dhalinyaradii waa yahay baa layidhi, waa kaa tegaynaa baa layidhi. Si kastaba arrimahan dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey arrimo taagan oo soo noqnoqonaya weeye. Gabadhan waa la dilay, waa la xastay, waa la ireeyey, waa la shirqoolay. Waa wax baraha bulshada aad u haysto oo aad loo hadalhayo weeye, walow aan xog rasmiya loo haynin oon baadhitaan dowladeed iyo baadhitaan shacabtoona weli lagu sameeyo banaanka la keenay aysan jirin, laakiin waa wax dad badani ay qabaan. Ninka dambe ee dhegaysateen waa Xuseen Jaamac. Wuxuu leeyahay gabadhaa sida ay u dhimatay iyo sifada ay u dhimatay iyo waxa sabakosgareeyey baaritaanha lagu sameeyo leeyahay isagu, oo wuxuu leeyahay Dayax Dalnuurshow, arrintaa ha ka gaabinin, mas-uuliyad baa ku saaran, baaritaan samee buu leeyahay. Dabcan dee baaritaan iyadoo saahday gabadha u geeriyootaba waa soo baxo, waxaa leeyahay waa baaritaan samee. War gabadha maxaa dhacay? May soo xanuunsanayn? Wadna ma istaagin oo laba dhihin wadnaha istaag, gurigeeda iyadoo joogta see waxu jiraan? Gabadha waxa weye shalay daraad wax soo duubaysay, waa maxay? See wax u dhaceen? War baaritaan hala sameeye gabadha, yaan lagu degdegin. Odayaashana dee waaba kuwana, odayaasheedi waxay leeyihiin gabadha waa nalaga dilay bay taagan yihiin, oo eheladeeda qaar badan oo ka mid a waxay qabaan gabadhan in dilkeeda laga dambeeyey. Si kastaba arrinta waa arrin taagan, waa arrin socota. Arrinna mar hadday soo baxdo, Soomaalida aad aragti waxay hadal hayaan, waxunbaa ka jiri karaa. Beenba ha u badnaato, 90% ba hadday rabta been ha noqoto, laakiin waxbaa ka jira, waxbaa kor saaran. Ha la boonbooniyo, ha la balballaariyo, ha la korkordhiyo, laakiin waxbaa jira, waxbaa jira un. Marka wixii jiraba, warkii jiraba cakaaru imaan baa layidhi. Wixii jiraba horta waa imaanayaa oo iyadu qarsoomi mayso. Gabadha walaasheenana iyadu duca inooga baahan tahay, oo dee inaan u ducaynuun Ilaahay inuu Janatulfardowsa sii geeyo, qabriga Ilahay inuu waasiciyo, ehladii iyo qaraabadii ay ka tagtayna samir iimaan Ilahay inuu ka siiyo. Intaa unbaa iyadu waxa weeye inaga tabarteena. Laakiin xagga baaritaanka naftarkeeda iyo xogihii soo kordhana dee waa muhiim inaan bulshada la wadaago. Anigu ma rabin run ahaantii inaan ka sheeg sheego, ruux dhintayna ma daba soo socdo, laakiin oo waxaan ducada marka ugu horeysa ahayn waxa weeye ma sii dabagal. Laakiin muuqaalkan markaan arkay baan jeclaystay inaan bulshada igu xidhan ee qiimaha badan, sharafta badan, ee waxa weeye boqolaalka kuna inaan la wadaago oon idhaahdo: war muuqaalkan ay soo gaadheen, bal idinkana ila arka, sidee inala tahay wey waxaan idigu soo diray. Bal insha Allahu aragtidiina igu soo waxa weeye qaybta commentiga igu reeba haddii Ilaah yidhaahdo. Dib ayaana wixii kasoo kordhiya, wixii xog adiga naftigaada ay daawanayood hayso oo intaa ka baxsan, fadlan igula soo wadaag qaybta commentiga, anaa kula soo xidhiiri. Haddii aad lambarkaada iisoo saari karto waa okay, haddaad iisoo saari karin Oodan lambarkaada halkaa soo saari karinna, dee qaybta commentiga halkaa iyo halkaa iga soo qabadhe meesha laga helo iyo ciwaankaada, si toos ayaan kula soo xidhiidhaya. Wixii kasoo kordha waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.